Qoorta ayay dhaafiyeen oo kow ayay ka siiyeen ninkii. Haddaba maxay ku dileen ninka? Sababta ay u dileen maxay tahay ninkii qabay hooyadood? Ilaan waa adeerkooda. Saddexda wiil sidee u dileen? Maxaase ka dambeeya dilka ninkaasi? Waayahay, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkan subscribe saarto, muuqaalka ay noo like garayso, sidoo kale aad noo sii share garayso. Sheekada maanta idinla wadaagaya waa sheeko aad iyo aad u muruga badan, islamarkaana ah sheeko xanuunkeeda wadata. Sheekadan waxay ku saabsan tahay saddex wiil oo dilay ninkii qabay hooyadood. Qoorta ayay dhaafiyeen oo kow ayay ka siiyeen ninkii. Haddaba maxay ku dileen ninka? Sababta ay u dileen maxay tahay ninkii qabay hooyadood? Ilaan waa adeerkooda. Saddexda wiil sidee u dileen? Maxaase ka dambeeya dilka ninkaasi? Ninkan waa 42 sano jir. Waxa uu qabaa hooyadood. Saddexdan wiil hooyadood ayuu qabaa. Waxay ku nool yihiin Maraykanka, Texas. Sheekadan waxaa laga yaabaa sheekooyin la mid a inaad hore u aragtay, laakiin haddii aad online-ka ka raadiso waad helaysaa sheekadan iyo weliba dhacdadan. Laakiin aniga ayaa kaaga sii dhacayaba update-ka u dambeeya adigoo aan isdhibin. Okay, waayahay, adigu maxaa is leedahay sababta dilka keentay inay dilaan? Maxaa sababi kara in ay saddexdan wiil ay dilaan ninkan, maadaama ila adeerkoodu uu yahay, gurina ay ku wada nool yihiin? Muranka soo kala dhexgalay saddexdooda iyo weliba is-afgarawaaga ayaa sababay in ay qoorta ka jaraan ama ay isdhaafiyaan ninkan. Waxay sameeyeen in ninkani ay afduubaan, islamarkaana ay qaadaan oo duurka ay geeyaan, halkaasna ay kusoo dilaan, islamarkaana ay kasoo tagaan. Booliiska oo baaritaan sameeyey ayaa soo helay meydkiisa, waxa ayna ka muuqatay calaamado jirdil ah iyo sidoo kale dhaawac kaga yaala madaxa. Waxay u muuqatay, ayay leeyihiin booliisku, markii ay kasoo tagayeen in uu noolaa, laakiin uu u dhintay dhigbax. Wiilashan waa la xiray oo xabsiga ayaa loo taxaabay, maadaama ay ku eedeysan yihiin dilka ninkii qabay hooyadood. Laakiin wiilasha markii la waraystay waxa ay ka dhawaajiyeen sababta ay u dileen. Oo adigu macquul ma kula tahay sababtan haddii aan kuu sheego? Ma taqaanaa sababta ay u dileen? Waxa ay sheegeen wiilashan sababta ay u dileen adeerkood hooyadood qabay in walaashood oo 9 sano jir ah, yacni uu ula dhaqmay sidii aan caadiga ahayn, yacni uu waxa ay ku tilmaamaan gaalada sexual harassment, wax saas camal, yacni in uu walaashood faro xumeeyey, haddaan af Soomaaliga kuu soo koobo. Taas darteed carada ay u qabeen ayay u dileen. Ma kula saxan yihiin adiga? Warkaasna ma yahay war macquulgal ah oo markaa ay ku dili karaan qofkaas, mise waxay u eg tahay hadal ay kaga baxsanayaan ficilka ay sameeyeen? Waxaa loo qaaday xabsiga, waa ayna xiran yihiin. Laakiin markii ay sheegeen arrintan, waxaa baraha bulshada isqabsaday hadallo aad u fara badan iyo falcelinta ku saabsan kiiskan. Wiilasha ma saxan yihiin mise ninka odaga ayaa qaldan? Waayahay, aragtidaada way inoo dambeyn doontaa oo qaybta commentiga ayaa noogu reebi doontaa. Balse online codeyn dhanka online-ka ah oo petition online wax la yidhaahdo ayaa la sameeyey. 200,000 oo qof ayaa waxa ay markaasi ay saxiixeen, islamarkaana ay dalbanayaan in wiilasha xabsiga laga sii daayo, sababtoo ah waxay leeyihiin waxa ay u dagaalamayeen xaqa walaashood oo walaashood ayay badbaadinayeen. Taasi suuragal ma tahay in xabsiga looga sii daayo? Okay, ma jirtay waddo kale oo ah in ay dilaan maahane ninkan odaga ay ku badbaadin kareen ama walaashood ay ku badbaadin kareen? Adigu ma ka mid tahay dadka dalbanaya in la sii daayo wiilashan dhalinyarada oo xabsiga laga sii daayo, maadaama ay sheegeen in walaashood ay difaacayeen oo walaasheed uu faro xumeeyey ninkan? Sidoo kale, ma kula tahay in sharciga ay ka badbaadi doonaan? Aragtidaada waa inoo muhiim. Ma laga yaabaa in dhacdooyin hore oo noocan oo kale ah aada hore u aragtay? Anigu waxaan is leeyahay waxaa jirtay wadooyin badan ay walaashood ku difaaci karaan haddiiba ay dhacday in sidaasi ay jirto.
Oo ninkan uu faraxumeeyey. Saddex arrin ayaa meesha taallaa oo ah eedeynta dilka ay saddexdan wiila u geysteen ninkii qabay hooyadood. Sidoo kale eedeyn ah oo ku saabsan oo loo jeedinaya ninka dhintay, oo eedeyntaas oo ahayd in uu faraxumeeyey gabadh 9 sano jir ah oo la dhalatay saddexda wiil. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay in 200,000 oo qof oo online-ka ay ku codeeyeen ama ay dalbadeen in la fasaxo wiilashan, maadaama ay geesiyaal yihiin islamarkaana ay difaacayeen walaashood. Saddexdaas arrin ayaa maxkamadda hor taalla. Maxkamadda iyo sharciga ayaa go'aan ka gaari doona, laakiin waxay ku eedeysan yihiin dilka, waa ayna xiran yihiin. Haddaba adigu maxay kula tahay aragti ahaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu soo reeb. Ma in la dilo wiilashan? Ma in la fasaxo? Iyo qodob saddexaad hadduu jiro oo adiga xal aad u aragto, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waa walaalkiin Cabdisalaam Washington oo idinlah tan iyo kulanto dambe oo xiise leh. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino.